Mararka qaar noloshu waxay kuu keentaa run aadan filayn. Lamaanahan aa u jeediin waxay ka soo jeedaan dalka Brazil. Waxay isqabeen muddo 20 sano ah, waxayna isku dhaleen gabar. 20 sano kadib waxay go'aansadeen dhaxalkooda qayb ka mid ah hantidooda inay gabadhooda ku qoraan, ayna maraan dhiigga loo yaqaan DNA-ga, maadaama gabadhooda dhaxalkooda ku qorayaan. DNA-gii markay maraayeen ayaa DNA-gii waxa uu sheegay in lamaanuhu isla dhasheen oo habartay adooga gabadha wada dhalay inay labadooda walaala yihiin oo isku aabba yihiin. Meesha ceeb iyo fadeexa ka dhacday. Xaaladdaas waa adkaatay. Arrintii waa la baaray. Waxaa la ogaaday aabbaha dhalay oo muddo ka hor dhintay, baktiyey, gaaladu waa baktiyaan ma dhintaane, inuu kala qariyey oo si yacni dee maadaama gaaladu sharcigooda wuxuu qabaa inuu ninku hal naaga guursado. Marka aabbahooda wuxuu guursado laba naagood, diintooda maadaama u diideeda waa uu kala qarshay. Kadibna isagoo isu sheegin uu dhintay oo uu baktiyey. Kadibna gabadhan iyo wiilkaaga soo qoona isguursadeen. Haddase waxay ogaadeen inayba isku aabba yihiin. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa run aada qorshaysan oo aad u qoran inaad la kulanto. Soomaalideena dhexdeena way jiraan aabbayaal waxaa jira ilmahooda kala qariya, oo xitaa qisooyinka qaar waxaan ku maqlaa laba wiil iyo gabar isu shukaansaday ayaa waxay ogaadeen inay isla dhasheen. Anigu waa isguursaday ma aana maqal, oo sheekadii waxay ku timid inay isku aabba yihiin. Marka haddaba aan su'aal kuu sheegee ama aan hadal kuu sheegee, ilmaha aad dhashay runta si walbay u qaraarta ha kala qarin. Hadda arrinkaas kale wuxuu ka taagay dalka Brazil. Marka waxa weeye, waxaana loo arkaa arrinkaas inuu yahay qalad bulsho. Qaladka aad maanta gashana ood cunugaada ka gashana, berri asagoo ceeb ku noqon karaa. Marka fiidiyoga noo share garay, shan markoo bilinku noo taabo, followna na soo.